Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ciid mubaarak, ciid Saciid. Maanta oo ah maalintii koowaad ee ciidda ciidulfitriga, maamulka degmada Dayniile oo horkacayo guddoomiyaha degmada Dayniile, waxaan maanta halkan ugu qaybinay dad masaakiina, caruur agoon ah iyo kuwa danyara oon waxba haysanin, dhar ciid oo gaaraya ilaa 200 oo qoys, kuwaas oo sida aad aragtaan hadda la siinayo oo ay gacantooda ku haystaan. Haddaan nahay maamulka degmada Dayniile, waxaan mar walba garab taagannahay dadka shacabka ah ee degmadan, gaar ahaan kuwooda taagta daran, agoonta iyo kuwa aan heli karin. Maanta oo kale oo muslimiinta ay farxayaan, inay la farxaan dadka ilmaha walaalahooda oo da'da ay leeyihiin. Sidaas darteed waxaan go'aansannay inaan uga farxinno oo aan intii aan kari karnay aan iidsiinno maantay 200 oo agoon ah iyo kuwa danyar oo aan ka soo xulnay dadka deegaanka iyo barakacayaasha. Sida hore u soo sheegnaba, annagu mar walba waxaan garab taagannahay maamulka, waxaan ka shaqaynaynaa danta shacabka, waxa u daran iyo waxa ay u baahan yihiin. Sidaas darteed Xuuraan ayaan dhex galnay, waxaanana ogaanay in aysan awoodin qaar badan oo ka mida oo agoona oo danyara inay maanta oo kale ilmahooda ka farxiyaan. Sidaas darteed ayaan maamulka oo horkacaya guddoomiyaha waxaan go'aansannay inaan intaan kari karna ka farxinno. Ilaahay wuxuu u qadaray 200 oo ilmahaas agoonta iyo danyarta inaan maanta iidda uga farxinno. Waa Ilaahay fadligiis. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan rajaynaynaa inay saan oo kale samayn doonaan. Qof kastoo awoodaahi qof uu iidsiin doono, qof kastoo mas-uuloo awoodaana uu qof ilmo agoona ama taag daran iidsiin doono. Ummadda muslimka ah hadday isgacan qabato, cid kale uma baahna. Waxaan leeyahay maalmahan oo kale waa maalmaha loo baahan yahay muslimiinta inay isgarab qabtaan, inay isla farxaan, inay isdhex galaan. Waxaan leenahay intaas ka badan inaan samaynay ahayd, laakiin awoodda intaas nagala ekaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Abuukar Jacfar oo runtii nagu hogaamiyey, naguna horkacay inaan dadkaas masaakiinta ee barakacayaasha aan maanta intaan awoodi karno iyo kuwa danyarta aan ka iidsiino. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, tusaale fiicanaad noo tahay, waana kugu dayo doonaa, dad badanna way kugu dayo doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Maxamed Cabdiqaadir Cali Jacfar Yare, Maxamed Cabdiqaadir Cali Jacfar Yare, arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile.